Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Haddaba waxaan eegeynaa taariikhdiisa oo kooban. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Nuur Cadde waxa uu dhashay 16-kii Febraayo sanadkii 1937-dii, waana ra-iisul wasaarihii 12aad ee taariikhda Soomaaliya soo maray. Nuur Cadde waxa uu shaqadiisii ugu horreysay uu qabtay ka bilaabay qeybtii kastamka uu sargaal ka noqday sanadkii 1958-dii, 2 sano ka hor madax bannaanidii Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday saraakiishii booliska caalamiga aheyd ee Interpol. Tababar ciidan oo dibadda ah waxaa u diray Allaha u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu soo dhammaystay waxa uu daraaseeyey kulliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo iskuul lagu magacaabo Physical Law oo ku yaala magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga. Waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladdii kacaanka sanadkii 1991-dii, dalkana uu burbur galay. Waxa uu noqday xoghayihii guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliya. 22-kii Nofembar sanadkii 2007-dii, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka aheyd ee lagu soo dhisay Kenya, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde kadib markii uu is casilay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi 29-kii Oktoobar isla sanadkaas. Marxuum Nuur Cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa, waxa uu waqti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 73 xubnood, 31 wasiir, 11 wasiiro dowle iyo 31 wasiir ku-xigeen. Nuur Cadde waxa uu dubdhexaad u noqday wadahadalkii dhex maray dowladdii ku-meel gaarka iyo garab ka mid ah madaxweynihii oo saldhigtay Jabuuti, waxaana ugu dambeyn la dhisay baarlamaan ka kooban saddex dhinac oo kala ah dowladdii ku-meel gaarka, maxkamadaha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu qabtay sanadkii 2007-dii waxa uu baneeyey sanadkii 2009-kii kadib markii Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.